Waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Waxaad ka hadlaysaan u malaynayaa barnaamijkan soo federal state-ka. Dee la Soomaaliya ma jirto, waa federal state, dowlad fashilantay wey.
Aad iyo aad.
Niyow, waxaan arkay kii wasiirkii arrimaha dibadda oo ahaa ee Fiqi, ninkan damiinka. Horta waxa kugu dara markaad nin aan diblomaasiyadda adduunyada waxba ka aqoon ama dee waxba gebiisa garanay markaad arrimo dabadeed u dhiibato. Xalay arrimaha la weydiinay wuxuu ku lahaa waxaanu taageeraynaa jabhadaha dowladda Itoobiya kasoo horjeeda ayaanu taageeraynaa.
Haye, way ku dhaqaaqeen ONLF already aan meesha lagu urunaya midabuu joogay. Haye.
Marka waxay yidhaahdeen waxaanu taageeraynaa jabhadahan sida Faana iyo kuwan Oola iyo
Loo ilaa Faana halkuu jooga?
Kuwaasaanu maxaa la yahdaa taageero siinaynaa. Marka niw dowladda Itoobiya
Oromada soo ma ta Oromada soo ma carabkaas fara dhaqaajiya far, wallahi billahi inay Oromo oo dhani ay u qaadanayso dhagax baa lagu yariyeen hadday far qaadaan, dhagax baa lagu
Marka saasuu yidhi.
Haye.
Dee xaggan MOU-gina insha Allah dhowaan buu isaguna hirgelayaa bishan gudaheeda haddii Ilahayna gaarsiiyo.
Aad iyo aad wuu dhammaaday, isagu wuu noo soo dhammaaday. Ha qayliyaan oo ha baqbaqleeyaan annagu, laakiin teena.
Niyo waxaan kale aan leeyahay war nimankan dowladda Ethiopia federal state-ka meesha dowladda maxaa fashilantay dee? Waar gebigeedaba qabsada niyo oo qaata. Waxa dowlad maaha lene. Marka waxaan leeyahay heshiiskaasna waa hirgelayaa. Kiina xayow nafta waa heshiiskaasna dhowaan.
Kaamaradaydu waa Kaamarad ma diide. Kaamaradaydu wata wejigayga rabtaa ma wata, waad aragtaa wejigayga soo ma? Inaan kaamarad diidayuu moodaya. War labaan ka hadlaya, laba meelood baan ka hadlaya. Kolkaa halkan haaf Facebook waa laga guuray moogta, Facebook haaf iska noqonaysa. Wakaa wejigayga ma arkay si fiican, sawiro haddaad doonayso. Haye, ku soco.
Marka heshiiskan insha Allah dhowaan bishan gudaheeda waa gabagaboobayaa. Dee guul iyo gobonimaanu leenahay. Federal state-kan halkan waxaan ka uga marinayaa, war annagu dalka iyaga annagaa u tashanay, haddaanu kirayno iyo haddaanu iibino iyo haddaanu cirka geyno annagaa xaq u leh.
Aad iyo aad.
Somaliland baa la yahdaa, British Protect Somaliland baa la yahdaa, meeshan Jamhuuriyadda Somaliland baa la yahdaa.
Aad iyo aad.
Iyadaa ciidankeeda iyo cududeeda iyo madaxdeedu iyaday u talinaysa, wax kasta iyadaa leh.
Aad iyo aad.
Marka meeshan cidno uma taliso, iyadoo annagaa tashanaa.
Aad iyo
Annaga Burundi iyo Ugandhiis iyo balaayo kan waddankayga ma joogaan, waa Somalilander baa difaaciya, dhiigga dhicaankaba u shubaya.
Aad iyo aad.
Waddankay waxaweye waddanka geeska Afrika waddanka ugu horumarsan xagga dimuqraadiyadda. Saanu isu doornaa, iminkana doorashaa noo soo socota. Marka waxaan leeyahay kii naxow nafta waa Somaliland way socotay, cirkaasay maraysaa. Dowladda Itoobiyana jaar baanu nahay, ilaa iyo dee gumaystihii ka hor baanu jaar ahayn, haddana jaar baanu nahay. Dee annaga haddaanu ganacsi wadaagno iyo haddaanu military wadaagno, taasu shaqa iyaga u taalla maaha inay ku mashquulaan iyo inay ku wareegaalistaan, wax iyaga u taalla maaha. Iyagu 40 kilomitir xalana gudahiisa iyo inta yare aanay Bakaaraha iyo intan ha Muqdisho ha xoreeyaan oo dowladnimaha ka sameeyaan.
Hadda iyaguba ma sii fadhinayaan sida la leeyahay. Xasan Sheekh iyo ninka ma sii fadhinayaan. Maaragtay, isbeddel weyn baa imanaya, maaragtay, ama Lafta Gareen baa yaa maaragtay meesha qabsan ama Deni baa qabsan baa laleeyahay. Laba sheekaa la isdhex wadaa ama
Anigu Axmedo waxaan doonayaa inaan dadka shacabka Soomaaliya idhaahdo sida inaga way noogu xumeeyeen ay waxay ku qalalaasa ka rideen Laasacaanood, inaguna Mayland soo dhaweeya, usacabatuma buunbuuninaya, inaguna intiina nagu xumeeyey in tobankeed baad ku xumaynaysaan ilaa iyo jilib jilib loo kala qaybiya iyaga laftigooda, ma fahansan?
Maya, Mayland waan soo dhaweynaynaa, madaxay noo saaran yihiin.
Mayland waan soo dhaweynaynaa.
Ya saaran yihiin.
Mayland waan soo dhaweynaynaa.
Ya.
Mayna dowladda Itoobiya la shaqaysan, dantiina aad garateen oo dadka aanna difaaci karin, nabadgelyadiina ilaalin karin aad ku fahanteen oo dantiina aad raacateen.
Aad iyo aad.
Soomaali qof kastaba qofkuu la noolaan kara hala noolaado. Marka anigu aad baan usoo dhaweynayaa maamul goboleedka Mayland, waxaana ka helay markuu soo dhaweeyey Xamse calankii Soomaaliya calankiisii buu sag dhigay.
Aad iyo Mayland.
Wallahi waxaan jeclaa calanka Itoobiyana inuu kusii daro.
Lafta Gareen horta wacdaruu dhigay oo maaragtay wacdara inaba caadi ahayn buu dhigay. Hamse wuu eriyey sirdoonkii, maaragtay diyaarad baa lagu qaaday oo maaragtay kolkay meesha kasoo dambay ciidamada Itoobiyana kolkiiba hareeraha ka galay kii sirdoonka haystay ee Soomaaliya.
Isagoo baxsada ayuu ku tegey Muqdisho tegey. Horta Lafta Gareen waa geesi, maaragtay, ummadiisa u taagan. Lafta Gareen annaga nooma been waad noo sheegteen hadda, beenta way dhammaatay, laakiin Mayland oo hadda loo sheego been dambe ma jirta buu yidhi. Lafta Gareen horta waa nin geesiya. Lafta Gareen aan maaragtay nin maaragtay Xasan Sheekh banaankaa dhigay weeyaan. Aad iyo aad ba mahadsantay, Hamze, Hamza.
Hay dejinin yaa, hay dejinin. Adeer, wiil waad dhali kartaa ahay oo yar oo dhalinyaro eh. Laba iyo halaan ku weydiinayaa. Hadda ka horna inaan su'aal ku weydiiyaa meeshuu soo galay waa ay dejisay. Hay dejinin. Marka waan ku socon karaa?
Haa, ku
Marka waxaan ku leeyahay marka, adeerow, baddaan horta waxaa leh dhalinyarada oo maarkin oo ilmahaada iyo grandkids baa leh.
Baddaad sheeg waatay.
Badda Soomaaliya.
Badda Soomaaliya ka hadlaya. Somaliland, badda Jamhuuriyadda Somaliland baa laga hadlayaa.
Okay, Somaliland ha lahaato, dhib ma, no problem. Dad walaalahayaa leh. Everybody, we are all Somali, Somaliland kulligeen Soomaaliya aslaan.
Somaliland iyadaa tashanaysa, waa dowlad madax bannaan oo maaragtay.
Waa ogolahay, ma diidan yani Somaliland inay dowladii noqoto dowlad kale oo Soomaaliya.
War aduma reer Somaliland baa tahay?
Ani reer Somaliland ma ihi.
Dee hadda reer Somaliland maxaa kaa galay? Adigu ajaanib baa ka tahay.
Maya, Axmedow, waxaad u sheegtaa waxaad u sheegtaa Soomaaliya
Fiisaad ku imanaysaa ileen
Maya.
ina gobol Mayland la yidhaha la sameeyey.
Ani Soomaaliya weligay ma arkin. Aan kula hadlayo Soomaaliya weligay ma arkin. Waa dhashay, waa soo koray, saana u taaganay. Soomaaliya weligay ma dhaafin. Gaaris ma dhaafin.
Maanta haddaad Hargeysa imanaysid ood baasboor Soomaaliya sidatid, fiisa inaad u baahan tahay ma og tahay?
Ma ogi.
Dee fiisaad ku soo galaysaa Somaliland, bilaash iskama soo geli karaysa.
Waa ogolahay, waa wadan walaalahay, waa visa mis visa la'aan haddaan kusoo galo, no problem. Dadkaas
Fiisa la'aan kuma galaysa, fiisa la'aan waxaad ku galaysa male kolkaa.
Dhib male.
Shan kartaad leedahay adigu.
Dhib male, baasboor Soomaaliya meeshuu ka shaqeeyo adduunkan meeluu ka shaqeeyo ma jirtoba visa la'aan.
Okay, adigu badweynta India annagu kama sheekeynayno. Waxaan ka sheekeynaa Badda Cas baan ka sheekeynaa. Badda Casna Somaliland baa degan, Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale, taa un baan ka sheekeynaynaa. Ma intaas ma kugu filan tahay? Kusoo Xasan, Sabrina miya? Sabrina, Sabrina.
Really now? Hadda waxaa ololeynaysaa ilmahaada baddooda in la qaato oo xoolahooda la qaato, adigana ka dhiman doonta, cumri yaraa kugu haree.
Gabadho aada sirsu.
Asalaamu calaykum. Hello.
Calaykum.
Waa idinku soo yar celinayaa, call bay soo galay, qofka kale ha ku socdo.
Okay, Xasan oo ku soco ninka Xasan, ninka sita Xasan, ninka sita Xasan. Ma maqlaysa miyaa? Dhaadhacdee adeer, haddaadan maqlayn iga dhaadha, khadkaa ka cas, laakiin waan ku daayay, kuma dejinay, waan ku daayay. War haye, maxaad leedahay waryaa wiilkan reer Soomaaliya?
Waxaan ku leeyahay walaal, waa ololeynin, odayaad tahay, baddaan ilmahaadaa leh, caruurtaad jeli grand kidskaadaa leh.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa lagaa qaaday ha. Waxbaa khadkaa ka culus.
Axmedow, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Inaan waxa weeye inanka yar waxa weeye maadaama uusan Soomaaliya ku dhalan, waxa weeye waxba odhan maayo.
Hay.
Adeer, waxaan ku leeyahay waxa weeye qoomiyad baynu nahay, qoomiyad waxa weeye dhul kala leh. Soomaaliya tahay, Soomaaliya wixii aad gelinaysid talo iyo wixii tusaale iyo wixii aad gelinaysid baalkeer ee wanaag iyo wixii aad la jeceshahay iyo wixii tamara, waxa weeye Xasan iyo waxa weeye Soomaaliya u sheeg.
No, aniga waa u sheegi lahaa, waan u sheegi lahaa marka waa u sheegi lahaa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waxa weeye halkan annaga iskale Somaliland baana la yidhaahdaa. Waxa weeye haddaanu Somaliland nahay, waddanka iyaga xor baanu nahay. Cidaanu bacbishar la gelayno, cidaanu saldhig siinayno, cidaanu waxa weeye wax isdhaafsanayno, waxa weeye cidna weydiin mayno. Adiga iyo keyrka iyo kuwo kale iyo waxa weeye Soomaali kale iyo Jabuuti, mid walba weydiin mayno, annaga xor u ah. Waxa weeye waxa adeerkaa kugu sheekeeyey, 4 bilood baan haystaa, 4 bilood kaale baan ku siinaya, aniga isoo mar, maxaad ugu hadli weyd?
4 bilood baan ku siinayaa, Xasan, oo u kaadiya ilaa adeer hadhow hadal sii qoro. Waxa ku weydiinayo waxa weeye, adeerkaa markuu lahaa 4 bilood baan ku siinayaa, kaale Abiy Axmedow, maxaad ugu hadli weyn oo arki weyde? Baddan waxa weeye badda cas anaa iskale, anaa xukuma. Waxa weeye ninkaan siinayo, ninkaan la maxmushtaraynayo, ninka horta marka ugu horeysa anayga go'da, cid kale kama go'do. Haddaad leedahay waxa weeye baalka walaal baanu nahay, ka baanu nahay, kuma arka inaan walaal nahay. Halkaa baa la gaarsiiyey. Waxa weeye haddaad odhan lahay markaan kuu keenay 26-kii Juun 1960-kii, markaan kuu keenay ee madaxweynihii qaadatay, ee ra'iisul wasaarihii qaadatay, ee ra'iisul baarlamaankii qaadatay, waxa weeye ee weliba intaa kuu sabrayey, ee markaan ku waa maxay sidan ina aad soo qaatay diyaarado igu baabi'isay, walaalnimadu ma taasaa? Waxa weeye iminkana waan tashaday, ma tashan kartid. War walaala, waan kaa tegay oo walba sulmi anaa kuu keenay, ma tegi kartid. Ina yar baa tahay, haddaba kuu tacadiyi maayo. Ordoo iska seexo. Xasan u tag, maxaa jira dheh, nimankan maxay u tageen? Waxa weeye madaxweynihii baanu nidhi aynu joogno. Shacabku waxay yahay shanta socdaa shuruuda shanta Soomaaliyeed maalintii qaatay 60-kii saasaan ku tagnay. Maantana waxaanu ka dhalay warna daaya, warna ammaan geliya, war ilmaada riyaa, ilmaada ammaan waa xaqayagii. May ma tegi kartid, ma tashan kartid.
Kaamaradu kuma fur, Xasan Maxamuud, kaamarada.
Ma tashan kartid, ma tegi kartid. Waa anaa tashaday, anaa tegey, anaa nina u joojinay, anaa nin baanu maqlayn. Marka inanka kaa
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
maqli maayo, kaa maqli maayo.
Waa kaaga jawaabaa marka, waa kaaga jawaabaya.
Adeer, adeer, kaa maqli maayo.
Khalaas.
Waxbaa jawaabin, waxbaa jawaabin, waxbaa jawaabin. Kaa maqli maayo, kaa maqli maayo.
Muran meesha ma muran maaha waxaan u fadhina. Aad iyo aad baa mahadsan tahay runta, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Fly, okay, fly wata kaamaradaad fura, Maxamedow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Maasha Allah. Adeeryaal, horta waa aada u wanaagsantihiin, waa fiicantihiin, ma fahantiin?
Aad iyo aad.
Balse dhibaatada jirta horta, Soomaaliya hadday wax kala qabto ama Somaliland naga go'aan, soo anaga ma diidanin, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dhulkiini oo idinkii anaga aa idin ilaalinayn intaasoo sano la idin ilaalinaya, maanta waxaa la idinka celin leeyahay nin oo Amxaara ah aan dabada u gelinayo. Taasina caqligiina anficaysa maaha.
Ma fahmin bete wax.
Niman odayaal waaweynaa tihiin.
War maani Xamad baa ku hadlaysaa, afka naga hagaaji. Af Soomaali maa kuma hadlaysidii? Maxaa ku hadlaysaa? Garam garam baa tahay miyaa?
Maya, af Soomaaliyan ku hadlaa waanay fahmi.
Maxaa tidhi de? Maxaa tidhi? Bal noo sheeg.
Waxaan eri niman waaweynaa tihiin, dhaxalkii awoowayaashiin idinkaga tegay.
Niman waaweyn baa annaga daadayada, annagu daadayada noo
Dana dhegeysay hadalka horta waa adkaysan. Nimaan hadal u adkaysan karin waxaa waran uma adkaystee. Bal Maanta dhanaan ku dhegeysanayna, wax yar jaanis la sii aan hadalno.
Maya dee, eeg. Hadal dhegeyso, meesha politika laga hadlay, da lagama hadlayo iyo oday weyn iyo islaan weyn lagama hadlayo. Daadayda anu waan aqaanaa, daadayda anu waan aqaanaa, inaan weynahayna waan ogahay.
Maasha Allah.
Fikradaad ka hadlaysa maxay tahay? Mise nin ciyaalaa tahay oo iska soo galay?
Dee dhegeyso, dee dantaan ka hadlaya dhegeyso, biyo dhaca warkayga fahan. Ma fahan? Niman odayaalaa tihiin, dhaxalkaan hadirtaan aa idinka inaa ku ciyaartaan aa rabtaan aa dhiibtaan niman da'diina xilligiina Waxa
Maxaa la dhiibay? Waxa la dhiibay waa maxay? Waxa la dhiibay waa maxay?
Waxaa maanta dhan ku hadaaqayseen, soo waxaana soconayna maanta dhan isaga hadaaqaysaan.
Waa maxay?
Bulshada fiiri, 30 sana jahwareer dad ku wadeen, ma fahamti?
Sheeg, waxaan socon muxuu yahay? Sheeg.
Haddii wax aa celin kartaan ama wax aa bixin.
War naga bax. War baan dhegaysanaa, sugo nimayo, yara sugo. War Megaagow, warkan dhegaysade, war baan ku hayaas Megaagow.
Aan ka dabagaleeya Axmed Bashiir, asalaamu calaykum, subax wanaagsan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, ku soco.
Inamadan yaryaree soo qabsaday saakaan la yaabay.
Hay.
Waxay tidhi
على المستوى الاستراتيجي.
Hay, ku soco.
Haa, waxaanay ogay waa inamo yaryaroo imkun hurdo ka soo toosay.
Hay.
Waxa loogu shubay ee dhagaha loogu shubay bay iyay moodayaan run moodayaan, taariikh ma hayaan, waxna ma baran, waxna qabtii iyo qubtii bay ku dhasheen kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan horta meesha aad leedahay waa la bixiyey, haddii la weydiiyo oo la yidhaa maanta halkay ku taallaa, ma yaqaanaan.
Meelay Soomaaliya kaga taalla ma yaqaanaan.
Wallahi qaar baa yidhi Xamar bay ku taalla.
Gawdhe marka maba yaqaanaan.
Maba garanaya meelay ku taalla, ma
Marka waxaan odhan lahaa, bal horta barta oo taariikhda barta, oo dadkan aad kusoo karaaraysaan, wargada halkaad ku sheegtaan, Lafta Gareen halkay ku sheegaan, halkay ku sheegaan meeshan la yidhaahdo Beledweyn, Kismaayo halkay ku sheegaan, Puntland halkay ku sheegaan. Inta usoo hadhay waa Xamar iyo meeshan Galmudug la yidhaahdo. Labadaa gobol baa uga madax bannaan maanta Xabashi, inta kale Xabashi baa haysata. Taa ma arkayaan, laakiin tan ay arkayaan, tan dadkii lahaabaa u tashaday.
Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tahay. Warkan aan yara dhegeysana, walaasha yar baa Raali.
Haye.
تيجي يا عزيزي، اثيوبيا سبقتك. اثيوبيا سيطرت على المطارات اللي هي بتودي لاقليم الجيدو واللي هي عن طريقها بس.
Waraa dheemeyga af Carabiga ma taqaana ma
Anaa aqaana, waan fahmayaa waxay leeyihiin oo dhanba.
Ninkan Hawiyaan la hadlaya, waraa meygaag.
على المستوى الاستراتيجي يا عزيزي.
Sida Waxaad shidaayoo kale wasiirka arrimaha gudaha.
Af Carabiga, af Carabiga ma Hawiyaad ka tahay mise waa taqaanaa?
Ma waan aqaanaa, eeg, af Carabiga waan aqaanaa, af Carabigana siida. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyana shida isagana Mr Fiqi, bal labada war isku xiji.
Dowladuna ma jirta, maxaa wasiir ma dowlad baa jirta horta? Meesha dowladda kuma haysiin. Bal dhegeysa, dhegeysa, af Carabiga noo dhegeysanayo.
اثيوبيا سبقتك. اثيوبيا سيطرت على المطارات اللي هي بتودي لاقليم الجيدو واللي هي عن طريقها بس تقدر تنتقل القوات المصرية المفترض توصل.
Faaruq. Way soo ridi kartaa kule quwaat Masr.
فمعنى كده انه على الارض عسكريا واستراتيجيا اثيوبيا سبقتك بخطوة.
Dhulkiina wakaa.
فاحنا هنا في مشكلة كبيرة جدا يا جماعة.
Halkaas problem aad nooga haysta.
إحنا هنا في أزمة حقيقية. لازم حد يتحاسب اصلا، لازم حد يطلع يتكلم، لازم حد يوضح ده. الطرف اللي متعاون معاك قال ان انت جنودك ما وصلوش.
Yaana caawinayo buu taagan yahay. Dadki waana laga soo laga soo horjeeda.
والصحافة بتاعت الطرف اللي انت متعاون معاه قالت ان اثيوبيا قطعت عليك طريق انك تبعت جنود اساسا. فهل السؤال هنا، هل احنا اتحرقت علينا خطوة الصومال خلاص مش هنعرف نعمل ده؟ هل السلطات المصرية اتاخرت في ارسال جنود يكونوا موجودين في الصومال؟ ان احنا على المستوى الاستراتيجي خسرنا. مصر ما بتتكلمش يا جماعة. مصر ما بتفتحش بقها. النظام ما بيتكلمش. لا رئيس الجمهورية ولا رئيس الحكومة ولا وزير.
Okay, megaag, xaalad way nagu caddahay. Masar waatan way waa iyadiiba cabaadaysaa. Turkigu muxuu aaminsan yahay?
Wuu khasaaray buu yidhi, wuu khasaaray istiraatiijiyadii dhammayd ee waxa weeye Soomaaliya Masar ka lahayd way khasaartay.
Meel aan ka galno iyo meel aan ka degno midna ma lahu yiri.
Waxa weeye Baydhabo jidkaan u mari lahayn ma haysano.
Waa la wada kontaroolay.
Baydhabo macalmadaarkiiba way haystaan buu yidhi. Waxa weeye Masaaridii way ka ta'akhareen waqtigay u diri lahaayeen Soomaaliya, way ta'akhareen. Waxa weeye marka waxa weeye khasaaraan ku jirna halkaa, waanu
Okay, haddaba eeg, waxa weeye
waanu khasaaray buu yidhi, waanu khasaaray istiraatiijiyadaas, waanu khasaaray.
Qoslayaa, ma garatay Maxamed Axmed?
Megaagow, waxaa tala taagan Qorqor waad arkaysay shalay tole, Lafta Garay waad arkaysay shalay tole inuu soo raafay kii maaragtay sirta haystay Xasan meesha u fadhiyey, marxuumkii dhammaanba wuu soo raafay. Waa raafid baan odhanaynaa, moogta, tahriib buu soo tahriibiyey, moogta.
Horta
Ra-iisul wasaarihii buu kusoo daray.
Meeshii ni reer Somaliland baa laga hadli karin ba.
Ra'iisul wasaarihii iyo maarka wuu ku wada daray, tahriib buu ka dhigo dhigay, moogta.
Yaa ruukaadiya Eeg, ninka la yidhahdo Axmedow, horta waxaanu ku jirnaa bishii sagaalaad baa imika ku jirnaa. Bishii sagaalaad baanu ku jirnaa oo sii yar dhammaanaysa. 10aad, 11aad December waaba Christmaskiiba. Waxaan isku sii dheganaanaaba waa saddexdaa bilood. Waxaan sii haysanaba oo iminka aad sheekadaanba wadaanba waa intaas wey. Etoobiya waxay Soomaaliya ku joogtaa mandate bay ku joogtaa, UN charter bay ku joogtaa, UN-ka ayaa mushaarka siiya. Waxay ku joogtaa agreement. Guri kiraa ku degan tahay, liiska uu kaa dhamaado, ma iska deganaan kartaa, Axmedow?
Adeer, Ciidanka Etoobiya inta ku joogta liiska iyo inta ku joogtaa ka badan maaragtay.
Waa maya dee, waa maya. Maya. Horta bal Axmedow, dhegeysa dee, eeg, haddii aad xoog ku deganaanaysaan meeshaan waa another case. Marka horta UN charterka horta meesha ha ka baxo. Markuu meesha ka baxo, Etoobiya inay xoog marka ku haysato dhulkan iyo inay joogto iyo inay tegayso, markaasay kala cadaanaysaa.
Ma u malaynaysaa Xasan Sheekh ilaa intaa inuu joogay meesha?
Maya, Ilaahay baa garanaya, anu cilmi qayb baan aqaanaa marka.
Maya dee, kolkaad eeg xisaabaha kolkaad isu geegeysid.
Dee wuu joogayaa, laakiin macnaha haddii hadda xabad baa ku dhici.
Mayga dowladdan Xasan Sheekh ma sii jirayso 2 bilood ama 3 bilood ma sii jiraysaba ayaaban kule anigu.
Ma fiiri, adigu laftigaa waxaa dembi baa ku gelin, sababtay tahay waxa imaan kara Allahu aclam.
Ma Ilaahay baa garanay waxa iman kara, laakiin hadda kolkaan saansaanta aragno ilan waa la saadaaliyaa, moogtahay. Xasan Sheekh baan ma sii joogaya dee.
Ma waa arkaynaa, waa runta, waa saadaalisataana waan arkay, waa kuu qorin dhibcahaas, waa kuu qoraynaa, pointigaas waa kuu qoraynaa. Waxaa leenahay Axmed baa sidaa yiri baan oranaynaa.
Okay, meel aygay loo adeerkaa u sheeg.
Waxaa la yidhi- Waxaa la yidhi, eeg, waxaa la yidhi nin weyn hadal ka dhacay baa la waa geed qolofe ka dhacday baa la yidhi. Marka horta Axmedow, waxaan sii haysanaa waa dhowrkaa bilood wey. Waxba ma jira, waxba maba wax badanba ma harinba. Laakiin youthkii Soomaalida, dhalinyaradii Soomaalida hadda waa kuwaan ayagoo meesha kusoo daadanaya, waan arkayay. Waxa waa dhalinyaradii wey. Dhalinyarada marka dalkooda inay difaacdaan diyaar bay u yihiin. Etoobiya waa isgelaynaa. Axmedow, dhegeyso aniga taa iga qor.
Ciidan maad haysataan aad ku dagaalantaan?
War ciidan ama aan haysto ama jinni aan haysto, maxaa kaa gala adiga?
War meygaaga cadhoonte waa sidee? Meygaaga maanta waad kulushahay.
Maya, fiirinaa yar maahan, maya.
Maanta waad kulushahay, meygaagow.
Etoobiya waa isgelaynaa. Been ku sheegi ma garatay? Ma kululiyo, caadi baan kula hadlay. Fiiri marka.
Maya, maxaad ku difaac meygaag?
horta
Ma gacan madhan baad wax ku difaaci haddaadan ciidan haysan? Waa maxaa waxaad ku difaaci? Masar waatan le cirkiina nalaga qabsay, dhulkiina nalaga qabsay, meelaan kala soo degna maba haysana, wax ayayba leedahay. Waayo dadka kuu dagaalamaya balkaadiyo.
Maya, shalay ku degaya ma diyaaradooda shalay ma arkaysa?
Xamar bay xoreynayaan, Axmedow.
Yaras u daaya. Maxaa tiri?
Xamar bay xoreynayaan ciidanku.
Maya, ninka, maya, saaxiibka reer Somaliland waa kula doodi karaa aniga, waan kula
Khadka ka cas, Khadka khadka ka cas.
waan kula doodi karaa. Waan kula doodi karaa.
Meygaagow, khadka kaa yara hay, ku soco.
Haye, maya, waan kula doodi karaa. Somaliland waan la doodi karaa, laakiin ma raba dee wixii maaragtay inay cadiifad iyo iska noqoto looma waxaa rabaa si yaroo fudud baa loo doodi karaa. Waxbaa la iska dhaadhicin karaa.
Thank you, Zainab. Waxa weeye Somaliland waa dowlad, Soomaaliya waa dowlad. Maaragtay ma gaari karaysid xitaa 100 sano haddaad sii jirtaan. Meesha maanta Somaliland taagan tahay ma soo gaadhaysaan. Beenu baad isu sheegaysaan, laakiin runta isuma sheegtaan. Thank you, user. Okay, Megaag, aad iyo aad baa mahadsan. Khadka ka cas, Megaag. Axmed Nuur.
Axmed oo salaamay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, war Axmedow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kugu salaamay. Kor hoos joogta iyo inta hoos joogtaba dee kolley buuruhu ma garanaysa anay sidii la rabay.
Shaashada noo garaaca. Intiina meesha ku jirta 66 baa ku jirtiin, shaashada noo garaaca, please. Shaashada
Waa bal shaashada garaaca, khadkiiba laysma maqlaya. Shaashada hal mar garaaca, waxaan meesha ku jira
Ma xaggayga mise waa xaggiina? Waa xaggayga mise waa xaggiina? Ana xaggayga waa green, waa maxsaan male.
Axmedow, macal xagga.
Sacuudi baad joogtaa, Sacuudiguna network male. Okay, Axmed.
Maya.
Intuu ku hagaagayo dadkaa kale u daa, intuu ku hagaagayo meesha inta ku hagaagayo. Adiga Megaag waa inaga xun yihiin maanta. Harun miya? Harun, Harun, what the hell? Wararkaygaa iska dhegeysanaya. Ha, Harun.
Waan salaamay, asalaamu calaykum. Wani Dadka qaar baa moodaya mataqaanaa inay Soomaaliya Etoobiya la dagaalamayso.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waan iska ognaho de awood hortay kula dagaalamaan Etoobiya horta ma hayaan, oo waan iska wada ognay goboladii badankoogii Etoobiyaba nabadda ilaalinaysa, waa la iska wada ogyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin marka de sida daacadda loo hadlo, Soomaaliya waxay la dagaalamaysaa waa Somaliland.
Aad iyo aad.
Ha, in la meermeereysta maaha. Somaliland bay la dagaalamaysaa, maadaama aynu iska ognahay in gobollo badan laga haysto oo ay shacabkii xitaa soo dhoweeyeen badda Etoobiya, ay ku yidhahdeen inay hanaga bixin oo nala joog xitaa ay leeyihiin, oo ay maanta calankii Etoobiya ee gobollo badan oo Soomaaliya ku yaala laga isticmaalayaba, oo ay nabadana ilaalinaysa Etoobiya. Ninkan mataqaanaa parliamentkan de meeshan iskaga yaala ee de Soomaaliya de ee Banaadir un xukumaa, cid kale lama dagaalamaya de, wuxuu la dagaalamaya una sheekadu waa Somaliland. Marka dadkan unbaa laga dhaadhiciyey Ethiopianu la dagaalamanaa 1977 caynkan baanu sameynay.
Waxana waa wax dee eeg ay waalidku ugu soo sheekeeyey inay dhalinyartan meelaha soo fulfulasa TikToka loogu soo sheekeeyo, lagu yiri de Ethiopianu cadow la nahay. Markaad ku tirahdid sida Ethiopia cadow ugu iskugu tihiina, kuma sheegayaan oo ma garanayaan.
Xasan, thank you, Xasan Yusuf.
Ha, wax taariikho ay hayaan ma jirto, wax history ay hayaan ma jirto. Etoobiyada dhistayba meesha Villa House la yidhahdo iyadaaba dhistay oo mataqaanaa systemkanba kasoo shaqeysay. Waa tii layska ogaa markii hore, waa tii xabadda laisla dhacaye.
Aad iyo
Etoobiya lasoo gaxaystay ee Etoobiya u talin jirtay, ay parliamentkooga dhex fadhiday, ay kala hagaajisay ay
Madaxtooyada safaaradda ku lahayd, madaxtooyada ku lahayd.
Safaaradda ku lahayd, ha. Marka waa la iska wada ogyahay halkaa maanta Soomaaliya waxa soo gaadhsiiyey waa Etoobiya.
Aad iyo
Maanta inay mataqaanaa abaalkii garan waayaanna dee waa laga fiican yahay. Dadkan meelaha warwareegaya ee maaka qabsanayana de historygeena runtayna ogeen moogtay, laakiin waxani waa sheeko iska cad. Somaliland unbaa dagaalkani ugu socdaa oo marna Egypt loo soo kaxaysanayaa, marna Turki loo soo kaxaysanayaa. Filinkan waanu iska wada fahansannahay. Maanta awood haba yaraata ay kula dagaalamaan Etoobiya wax jira maaha. Haddii Etoobiya lala dagaalamayo, horta argagixisadaa la iska saari lahaa, AMISOM baa la iska saari lahaa, Turki looma yeedheen. Dhalinyartan bay hubeyn lahaayeen, ay mataqaanaa ay waxbay dhisi lahaayeen, ciidan bay dhisi lahaayeen.
Aad iyo
Ciidan ay bishaarka u qoraan bay dhisi lahaayeen, cashuur bay qaadi lahaayeen. Laakiin taasi inaanay jirin de waanu iska wada ognahay, magarata, waa la iska wada ogyahay, nagama qarsoona, Axmed, runta marka loo hadlo.
Aad iyo
Marka waa filin yaroo mataqaanaa ayay iska soo xidhmaya anyway, oo mataqaanaa ayay iminka marka lagu leeyahay Egypt baa meesha la keenayaana, de eeg, wax kale maaha ee Egypt horta de Ethiopia directly ulama dagaalamayso oo dagaal directly Ethiopia kuma qaadaso, laakiin shacabkaasunbaa la rabaa in la yara hubeeyo oo meesha argagixiso kale laga bilaabo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka filin noocaasa taasina de waa tii ay Soomaaliya ku baabi'i lahayd weeyaan. Hadday sheekadu sidaa noqoto, waa tii Soomaaliya gebigeygaba lagu qabsan lahaa. Si sharciyeysan bay markaa Ethiopia u qabsanaysaa Soomaaliya, because the egg haddayna nabadiga jirinay jaarkaagii ood nabadaadii u baqasid, qasab bay ku noqonaysaa inaad qabsatid.
Waa run.
Marka dhinacaana Kenyan baa ka qabsan, dhinacaana Ethiopian baa ka qabsan, shacabkana waa la waalayaa un. Somalilandna wax laga bedeli karaa haba yaraatee ma jirto.
Waa run.
Ya, marka xaaladdu waaba sidaa, Axmedow.
Thank you, aad iyo aad baad madsantay, aad iyo aad baad. Zainab, Zainab, Zainab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed Bashiir.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaarak Allah, everything de waxaan ku uri alxamdulilah, sidii loogu talagalay bu insha Allah Ilaahay nooga dhigayaa.
Wax kastaba sidii loogu talagalay u socdaan.
Alxamdulilah. Marka maanta topicu muxuu yahay? Ma qoladan Egyptkee kusoo jabtay meeshii Masar?
Egypt waxay leedahay meelaan ciidankii keenna ma haysano, waa la qabsaday dhulkiina, waa la qabsaday cirkiina, waa la qabsaday.
Calashaan Etoobiya qabsatay.
Meel la geeyaba ma jirto oo maaragtay Ethiopia qabsatay dhulkii oo dhan bay leeyihiin.
Dee horta Masar markii horeba ficilun bay ahayd, waa sida inankaasi kuu sheegayo, waa Somaliland xinka ay ku hayaan reer Soomaaliya ay meel walba u doonteen, ay meel walba u tegeen.
Unbay wadeen. Aad iyo aad.
Umana suurtoobayso dee, umana suurtoobayso.
Dee isteedadii kalena way ka soo horjeedaan oo maaragtay ay hadda waa kan Lafta Gareen shalay wuxuu masaafuriyey marxuumkiibuu masaafuriyey iyo kii hay-adda nisaa haysta, labadaba wuu masaafuriyey shalay toole. Diyaarad inta lagu ayaa lagu masaafuriyey ilaa Muqdisho. Lafta Gareen horta galku seefta kala baxay, gobollo kale iyaguna Ethiopia taageeraya. Kolka Xasi horta wuxuu meesha ku haya male, laakiin hadda dagaalkani Egypt iyo wuxuu noqon lahaa Ethiopia Egyptina hadda meelay kasoo fadhiista mahaysto. Garoonadii diyaaradoo dhan waa la wada control, 12 garoon ayaa gacanta lagu hayaa. Laga yaabaa inay maanta iyo berri inay sii qabsadaan, garoono kale sii qabsadaan. Ciidanka Ethiopia shaqo wacan bay qabteen.
Anu imika, Axmed Bashiiro, waxaan u malaynayaa horta ninkan Xasan Sheekh, waxaan u malaynayaa inaanu doonayn inay wadankii Soomaaliya la odhan jiray inaanay ka dambaynin buu rabaa baan u malaynayaa.
Dee maba kama dambaynayaba.
Mana malaynaya inay ka dambaynaysaba sidan uu u dhaqmayo, ama xabaala ha cashuuro, ama dhul ha iibsado, ama wuxuu doona ha fadho, ama Somaliland ha juqajuqeeyo. Marka waa da amiinuun ninkani sidan uu sameynayo inaanay ka dambeynin buu rabaa baan u malaynayaa. Dadka waxaanu leenahay waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay ha u sakhiro, Ilaahay ha u sakhiro. Wax kalena sameyna garan mayne.
Yep. Garaaca garaaca shaashada. Thank you. Gabadhi hadlaysa may ka baxday? Okay, gumako.
See tahay awala siyaas.
Waa la fiican yahay.
Weyn baa tahay moogta, waa gees Africa adaabaa iskale war waxa weeyaan.
Ku soco, iga dhaaf, aniga iga dhaaf maanto ku soco. Maxaa jira? Masar waxay leedahay waa nalaga qabsaday airportkii, airportadii Soomaaliya oo dhan waa Ethiopia qabsatay.
Anaa ku sheegayaa de, Masarkii baana dhageysaba de, kuwii oo TV oo Masar buu yiri Ethiopia waxay samaysay.
Thank you, thank you. Waa kuwiin baan u malaynaya qofka waxa soo tuuray. Haye, ku soco.
Meeshaan anagu u dagayno oo dayuurada oo alaabta u dagayno oo dhan Ethiopia qabsatay, wadadaa nagu xidhmay, waxba ma tari karo wala gacantii bay siiyeen Masarkii.
Queen, thank you. Hadda gacantay taageen, gacantay taageen, wallahi gacantay taageen. Ciidanka Ethiopia horta, laakiin ciidanka Ethiopia very smart ah, siday u qabsteen iyaa yaaba. Bal ka waran, laba cishay ku qabteen waxa oo dhan 12 garoon.
Wallahi yaabba siduu Masarka oo hayso markaan arkay de waan dhageystay moogta iyagu marka wax weeyaan.
Haddaan dhegaysiinayo, waa kan hadda, waa kan aan meesha ku hayaa, oo calaacal iyo oohin baa ka soo hadhay, maaragtay, meel aan ka dhaadhacno ma haysano, maaragtay, calaacal baa
على المستوى الاستراتيجي يا عزيزي، اثيوبيا سبقتك. اثيوبيا سيطرت على المطارات اللي هي بتودي لاقليم الجيدو، واللي هي عن طريقها بس تقدر تنتقل القوات المصرية المفترض توصل. فمعنى كده انه على الارض عسكريا.